Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa 28-ka bisha May sanada 2025-ta, habeen Arbaca ah. Waxaana barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa guud ahaan arinta ku saabsan siyaasadda waddanka, heerka la marayo, xaaladdii ugu dambeysay oo ah madasha wadatashiga ama madasha loo bixiyo samata bixinta oo laga furay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin rugcadda ah oo waaweyn. Waxaana ay soconaysaa muddo 3 maalmood ah. Arrintaasi oo la sheegay in looga hadlayo madashaasi arrimaha la xiriira dastuurka waddanka, doorashada iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxda goobjoogga ahayd ee aan xusi karno waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee waddanka, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Maxamed Sheekh Mukhtaar, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Saacid Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo Maxamed Xuseen Rooble oo isna goobjoog ahaa, ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowladdii tan ka horreysay, iyo sidoo kale madax badan iyo mas-uuliyiin kale oo caana labada aqal ee baarlamaanka dad ku jira oo ugu mudan yahay marka laga hadlo siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ah xildhibaan ka mida dowladda oo haddaba kana mida mucaaradka waddanka ee ka tirsan labada aqal ee dalka. Senataro iyo xildhibaano intaba waa joogeen oo goobjoog ayay ka ahaayeen madashaasi, kuwaasi oo muujinayay codkoodana ku taageerayay inay diidan yihiin hanaanka ay dowladdu wax u wado. Marka aan qiimayno haddaba gogoshaasi maanta la fidiyey ee Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho lagu qabtay, waxa uu macnihiisu ahaa arrimo waaweyn oo masiiri ah in looga hadlayo, islamarkaana madaxdu ay qireen inay bilow u tahay in laga hadlo xaaladda waddanku ku sugan yahay, islamarkaana go'aan laga gaaro siyaasadda waddanka sidii loo jihayn lahaa. Arrimaha ugu waaweyn ee dalkan haysta marka laga hadlo siyaasad ahaan, markay noqoto qeybaha awoodaha kala duwan leh ee isku haya waddanka, waxaa mudan inaan xusno oo qofka Soomaaliga uu ogaado dalkan waxaa la isku hayaa saddex qodob oo waaweyn oo masiirka waddankan ku xiran yahay. Taasna waxay sabab u tahay in mar walba markaa sanadka ugu dambeeya ee dowlad kasta laysku qabto halkii dalku uu aadi lahaa, islamarkaana aan la hubin jihada siyaasadeed ee waddanku uu aadi doono. Saddexdaas qodob haddii aan faallayno, waxaa ka mid a dastuurka, axsaabta iyo sidoo kale maalin doorasho oo dalku uusan lahayn. Haddaan macnayno, waxaa ka mid a dastuur haddaanu jirin, sideedaba siyaasad wax la yidhaha oo laga shaqeeya ma jirto. Axsaab haddaysan jirinna, qof siyaasi sheegan kara ma jiro. Maalin doorasho haddaysan jirinna, dimuqraadiyad wax la yidhaah oo laga shaqeeya ma jiraan. Saddexdaas arrin oo aan laga heshiinin ayaa sabab u ah indhaha waddanka Soomaaliya maanta uu leeyahay maalin walbana ay noqoto in laysku qabqabsado, dowlad kasta oo timaadana ay muddo ku darsato, taas oo keenta buuq badan, ugu dambeynna lagu dhammeeyo in markaasi doorasho la qabto oo ay u badnaato doorasho dadban oo lagu kala baxo. Xusuus ahaan haddii aan dib u raacno dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ka ahaa ee 2009-kii ilaa 2012-kii, waxaa muddo sanada loogu daray, sababtoo ah waxay ahayd muddo sanada oo inta la bedelay ra-iisul wasaare Farmaajo oo xilligaasi joogay la keenay Cabdiweli Cali Gaas, laguna qasbay inaan mooshin laga keenin, sidaa darteedna muddo sanad gudaheeda uu ku qabto doorasho oo waddanka ka dhacda, baarlamaanna la sameeyo, baarlamaankaasna ay madaxweyne doortaan. Taas muddadaas sanadkaa waxay ahayd muddo dheeri ah oo ka badnayd labadii sano ee Sheekh Shariif lagu soo siiyey waddanka Jabuuti. Waxaa ku xigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga hadlo, waxa uu muddada uu joogay waddanka ay noqonaysaa 4 sano iyo 5 bilood. Shantaas bilood oo dheeriga ahayd ayuu ku darsaday muddadii loogu talagalay inuu doorasho qabto. Waxaa ku xigay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 8-dii Febraayo 2017-kii la doortay, ilaa 15-kii May 2022-kii ayuu isna joogay. Waxuu halkaasi isna ku sugnaa muddo 4 sano ah iyo 9 bilood oo uu fadhiyey halkaasi, islamarkaana markii dambena la gaarayba in la yidhaahdo 2 sano oo dheeri ah ha lagu darsado si loo sii joogo oo wax looga qabto siyaasadda markaasi taagnayd. Marka waa arrintaan ka hadlayno ah, dalku ma jiro maalin doorasho oo qof walba xilka uga dhammaanayo oo ay tahay inuu xilkaasi wareejiyo ama doorasho uu qabto oo dalka looga gudbo marxaladda jirta. Xusuusno waxaan ku yidhi dastuur oo aan heshiis laga ahayn siyaasad ma jirto, axsaab oo aan dhisnayna siyaasi ma jiro, maalin doorasho oo aan jirinna dimuqraadiyad wax la yidhaha oo laga hadli karaa ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga hadlo, sanadkiisii ugu horreeyeyba wuxuu la yimid hindiso siyaasadeed oo ah in laga doodo jihada dalka uu aadi lahaa, taas oo lagu marti qaaday, si aad la socotaan, madaxda maamul goboleedyada dalka oo qaarkood xitaa la yidhi muddaa laydinkugu darayaa ee aan ka heshiino hanaanka doorashada waddanka. Mana suuro gelin oo sida muuqata ilaa iyo hadda arrintaasi wax heshiis ah oo natiijo cada oo laga gaaray ma jirto. Baarlamaanka waxaa la mariyey Qodobo waaweyn oo masiiri ahaa oo la xiriiray arrimaha dastuurka laysku hayo. Arrimahaasi oo dhanna markay timaado dastuurka, axsaabta iyo maalinta doorasho, waa arrimo gaar u ah oo loo idmaday xukuumadda waddanka oo ay tahay iyadu inay soo diyaariso, islamarkaana mucaaradka iyo cid walba ay qusayso ay ka qayb geliso. Waxaa muuqata arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaatay ka siyaasad ahaan iyo ka dowlad ahaan hogaamintii arrimaha laga rabay, laakiin waxaad moodaa mucaaradka dhankoodu inaanay iyagu raalli ka ahayn tillaabooyinka waaweyn ee la xiriira sidii dalkan hanaanka doorasho ee lagu heshiis yahay looga qaban lahaa. Si kastoo ay ahaataba, dalka maanta marka la joogo marxaladda uu marayo, waxaa muuqata in dastuurkii, axsaabtii iyo maalintii doorashada la qaban lahaa intaba aan weli laga heshiinin, loona baahan yahay in heshiis deg dega laga gaaro. Sida muuqatana siyaasiyiintu xaq ayay u leeyihiin dhankoodu inay walaac muujiyaan oo ay ka hadlaan masiirka waddanka, islamarkaana ay soo bandhigaan hindiso ka duwan midka ay dowladdu la timid si looga doodo markaasi wixii aragti ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu muddaba waxay ku adkaysanayeen inay qorshe iyagu la yimaadeen, qorshahoodana ay tahay inay fuliyaan, islamarkaana mucaaradku ay diidan yihiin waxa socda oo dhan oo aysan haynin wax badiil ah oo arrimahaasi looga gudbi karo ama lagu xallin karo. Marka laga hadlo caadiyan mucaaradka waddanka wixii soo maray iyo kuwa maanta jooga dhammaantoodba, waxaa jira hal qodob ay heshiis ka yihiin oo aysan xasaasiyad ka qabin, oo ah in dib loogu laabto teendhada, taas oo mar walba dowladda joogta iyadoo aysan jeclayn, laakiin ugu dambeyn aad moodo in halkaasi loogu biyo shubto oo arrimuhu ay ku soo dhammaadaan. Dowladda dhankeeda way ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo cod ay qabanayso, islamarkaana ay diyaar u tahay in wadahadallo ay la furto cid walbo ay qusayso. Laakiin marka maanta la fiiriyo marxaladda siyaasadeed ee waddanka, marka laga hadlo awoodaha siyaasadda dalka, sharciyadda cidda haysata waa dowladda iyo maamul goboleedyada. Mucaaradka marka laga hadlo abaabulan ee u badan madaxdii hore ee waddanka, awood weyn oo ay leeyihiin marka laga hadlo siyaasadda waddanka ma jirto, marka laga reebay inay barashar iyo cadaadis abuuraan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay aad arkaysay ama aan arkaynay inay la kulmayeen beesha caalamka, gaar ahaana safiirada Soomaaliya jooga ee ka socda waddamada waaweyn. Dhinaca kale, marka laga hadlo dowladda Soomaaliya lafteeda, waxa ay ku dambeyn doontaa inay furto albaabka, gaar ahaana markay timaado in laga wada hadlo doorashooyinka waddanka, taas oo qayb ka noqonayso in laga soo wada qaybgeliyo cid kasta oo mucaarad ku ah dowladda, oo ay ugu waaweyn yihiin markay timaado Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu qayb ka noqon kara siyaasadda waddanka, oo maqnaanshahoodu sida muuqatayba maanta looga hadlaya madasha. Lama saadaalin karo xaalku siduu ku dambeyn doono haddii aan laga shaqaynin siyaasad. Sidaan xusnay, Soomaaliya waxa laga shaqeeyo badankeedu ma ahan siyaasad ee waa farfar ku taag iyo waxa loo yaqaano fal xasadnimo, taas oo ugu dambeyn ku dambaysa in Soomaalidu markay isxallin waayaan ay soo dhex galaan beesha caalamka iyo ajnabiga. Sababtuna waxay tahay fahamka siyaasadda laga haysto oo ah in la xalliyo mushkiladaha jira ma ahan wax inta badan dadka Soomaalidu ay u bisil yihiin ama madaxda Soomaalidu ay u bisil yihiin, ilaa marka dambe gacmahooda la qabto oo laysku jajuubo. Siyaasadda markaan ka hadalno, waxaa waddanka hadda ay u dhexaysaa marka la qiimeeyo waa madaxda dowladda maanta jirta ee ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, iyo marka laga hadlo baarlamaanka oo dhankiisa qayb ka ah arrintan oo badankooda taageersan hanaanka wax u socdaan, islamarkaana meel mariyey qorshihii dowladda. Dhinaca kale waxaa taagan maamul goboleedyada qaarkood oo aan laga maarmin oo ka maqan haba yaraatee doorka siyaasadeed ee waddanka, oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kale oo kusoo kordhay madashan loo bixiyo madasha samata bixinta, oo iyaganu qayb door le ka qaadan kara haddii loogu talagalo in siyaasadda waddanka wax laga bedelo. Laakiin markaad fiiriso, waxay u badnaan doontaa in xaaladan ay qasab tahay inaan layshuraynin oo dhinacyada siyaasadda laysku yimaado, inkastoo dowladda dhankeeda ay culays badan lagala kulmi doono markay timaado in la furo gogosha, gaar ahaan markay timaado xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo inta badan laga yaabo in dhankiisu aysan wax dana ugu jirin in lasoo dhoweeyo Puntland iyo Jubbaland oo madasha siyaasadda la keeno, maadaama ugu dambeyn gorgortanka siyaasadeed uu noqon doono mustaqbalka in ra-iisul wasaare loo dhan yahay oo heshiis laga yahay la keeno. In la keeno ra-iisul wasaarahaasna waxa kaalinta ugu weyn ku yeelan kara oo ay tahay in la qanciyo Puntland iyo Jubbaland. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Adigu dhankaaga waxay kula tahay fakarkaaga hoos noogu reeb. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.